Waa la iskula xisaabtamayaa wixii ka dhacay Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu qaadayaa tallaabo culus oo la xiriirta saraakiil sarsare oo lagu tuhunsan yahay inay soo fududeeyeen qaraxii weynaa ee ka dhacay Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Saraakiil sarsare ayaa xilka qaadis iyo xasaanad kaxanyuubin layskugu darayaa. Haddii aad horay u arki jirtay in qarax meel ka dhaco, sidoo kalena qaraxaasi laga noqdo xalay dhalay muddo maalmo ah kadib, hadda dowladdu waxay qaadaysaa tallaabo culus oo la xiriirta saraakiil sarsare oo arrintaasi ku lug lahaa. Xilka ayaa qaarkood laga qaadayaa, qaarkoodna xilkana waa laga qaadayaa, xasaanadda ama derajada ciidamadana waa laga xanyuubinayaa. Waxaan kula wadaagayaa warar degdega iyo xogo xasaasi oo aan helnay oo la xiriira saraakiil sarsare oo markan xabsiga qaarkood loo taxaabayo, dowladda oo qaadaysa tallaabo culus, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaalka iminka ee Godka Jilacow oo muddo kadib lasoo gebagabeeyey weerarkii ay argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya ay xalay ku qaadeen. Haddaba daawade, adiga aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, xur ayaad u tahay. Sidee u aragtaa in saraakiil xilka laga qaado, qaarkood derajada ciidannimada laga xanyuubiyo, si lamidana qaarkood xitaa xabsiga loo taxaabo? Arrintu waa ay isbedeshay, dowladduna waxay la imaaday isla xisaabtan dhab ah iyo sidoo kale in la ogaado qofka ka dambeeyey ama soo fududeeyey in qarax uu ka dhaco xarun ay NISA ku leedahay gudaha Godka Jilacow. Sida ay suurtagalka ku tahay arrintaasi iyo sidoo kale weliba sida saraakiishaasi ay arrinta u dhayalsadeen, wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga noogu reeba, muuqaalkan leegaray, sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay xalay wixii ka dhacay Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho oo muddo 8 saacadood ay ka dagaalamayeen argagixiso ka tirsan kuwa ka dagaalama Soomaaliya. Waa la iskula xisaabtamayaa. Saraakiil ayaa xilkooda waaya, saraakiil kale waxay waayayaan derajadooda ciidannimo, kuwo kale ciidannimada ayaa laga saarayaa, si lamida kuwa kalena xabsi ayaa la dhigayaa. Saraakiishaas waa kuma? Ma Mahad Salaada, ma Macalin Mahdiya, ma Fiqiya, ma Odawaaya? Aniga ayaa kula wadaagaya, ha iga degdegin. Laakiin sidee u aragtaa in laga qaado? Aragtidaada waa inoo muhiim. Dhinaca kale, ilaa iyo iminka waxaa bambaanooyin ka dhacayaan Godka Jilacow oo la warinayo in la qarxinayo bambaanooyin waaweyn oo ka mid a kuwo ay ku dhajiyeen argagixisadii halkaasi gudaha u gashay derbiyada, iminkana ay la tacaalayaan ciidamada dowladda siday u qarxin lahaayeen. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa mar iyo wararka aan helayno in gebi ahaanba lasoo afjaray oo argagixisadii gebi ahaanba laga takhalusay, ilaa iyo 7 argagixiso ahna meydkooda banaanka lasoo dhigay. Laakiin su-aal, xaggee aadin? Maa lasoo bandhigo meydadkooda? Maa la jijiido sida ay ciidamada dowladda ee militariga ay sameeyaan, sida furimaha ka dhacda argagixisadu markay hal askari qabsadaan ay ku sameeyaan, maa iyagana lagu sameeyo? Maa la jijiido? Maa lasoo bandhigo? Lama ogo sababta looga aamusay, dowladduna ay arrintaasi u qarisay. Laakiin saraakiisha haddii aan gudagalno, waxaa ka mid ah saraakiil hoose oo ka agdhowaa nawaaxiga Godka Jilacow. Qaarkood xilka ayay waayayaan, qaarkood waxay waayayaan derajada ciidanimada, qaarkood ciidamada ayaa liiskooda laga tirtirayaa, si lamida qaarkoodna sidaan xogta ku helnay xabsi ayaaba la dhigayaa. Nabad sugid iyo booliis ayay isugu jiraan dabcan iyo military intaba. Waxaa lagu tuunsan yahay inay soo fududeeyeen qarax, sidoo kalena ay qeyb ka ahaayeen, maadaama gaarigani uusan ahayn gaari qarsoomi kara oo sida weliba iska caadiga ah oo gudaha u galay xarunta, kadibna uu gudaha isku qarxiyey. Gaariga waxaa ku buufsan NISA oo ku qoran. Hay-adda nabad sugidda fashil weyn ayay dhexda ka taagan tahay ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah iyadii ayaa laysku soo ekeysiinayaa marka oo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markii la rabay inuu argagixisada ka taxadaro dhibaatada ay geysanayaan, waxyaabaha ay ummaddu ku sameynayaan, markan waxa uu muuqdaa inuu habacsanaan ay ku jirto oo feejignaantiisii uu dheeraadka ahayd ee uu muujinayay ay dabcan gaaban tahay. Maxay ka dhigan tahay marka saraakiishan in xilka laga qaado? Ma macalimahaadii xilka laga qaado? Maxaa saraakiisha yaryarkaa loo beegsanaya? Waa another issue ama waa topic kale. Dabcan madaxweynuhu waxaa uu muuqdaa inuu madaxa ka laabanayo beelaha ay kasoo jeedaan Mahad Salaad iyo sidoo kale taliya Macalin Mahdi oo ammaanka caasimadda gacanta ku haya. Si lamid a ee saraakiishan hoose hoose, si dadka loo qanciyo looguna sheego wixii dhacay in ay ahaayeen wax shil ah oo argagixisadu ay ka dambaysa, dabcan waa ay ahaayeen.
Ayaa xilka looga qaadaya, qaarkoodna xasaanada looga xanyuubinaya. Marka daawade, sidee u aragtaa adiga in xilka laga qaado saraakiil, kuwo kale in xasaanada laga xanyuubiyo? Waa darajada ciidanimada ee sidee u aragtaa? Dhinaca kale haddaan eegno, ilaa iyo iminka aan kula hadlayo waxaa dhacaya qaraxyo, bambaanooyin. Sida aan xogta ku helna markii aan xuraansi sameynay, waxaa la werinayaa in ciidamadu ay qarxinayaan bambaanooyin ee argagixisadii gudaha u gashay saldhigga ay dabcan meelaha ku dhejiyeen, maadaama lasoo afjaray. Xalay 8 saac ayaa lala dagaalamayay, gudaha ayay u galeen, marba mid ayaa la dilayay. Qaar ka mid a askartii ciidamada Haramcad iyo sidoo kale kuwii nabad sugidda ayaa ku naf waayey, dad shacab ah iyo sidoo kale waxyeelo kasoo gaartay. Dhibaatooyin kala duwan ayaa dabcan dhacay oo qaraxu khasaare ayuu geystay, laakiin Ilaahay ha u boogadhayo intii ku dhaawacantay, intii ku dhimatayna Rabbi ha u naxariisto. Waxa uu ahaa qarax dabcan si haddii loo fiiriyo khasaaradiisu ay koobneed oo intii laga filayay aan geysan, argagixisaduna intii ay la rabeen aysan u dhicin. Dhinaca kale haddii laga eegana markaasi dhibaato yarayn oo dad uun ay ku dhinteen, laakiin qaraxan waxa uu ka daraa lahaa hadduu ka dhici lahaa meel ka mid a magaalada. Ilaahay mahadii waxa ay in argagixisadu ay meeshaas weerareen. Sababta wax kale ma, sababta aan sidaa u leedahay waxay tahay haddii tarabuunka ay isku qarxi lahayn ka war, meeqa qofaa dhima lahayd, ummad Soomaaliyeed ayaa baabi'i lahayd. Qaraxa intaa la eg hadduu ka dhici lahaa meel central magaalaha ah ama faras magaalaha, dhibaato aada u weynaa dhici lahayd. Ilaahay waa ka badbaadiyey dabcan, intii ku dhima rabtay ayaana ku dhimatay. Argagixisaduna arxan ma laha, tallaabo horumar haddii la qaado bilcagsi waxay qaadaysaa tallaabo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed. Magaaladan caasimadda ah 3dii sane ee lasoo dhaafay ammaan ayay ahayd, dadka Soomaaliyeed ayaa isku raacsanaa, laakiin sidii laga rabo weli maahan, oo waxaa muuqata in argagixisada weli naf yar ay ku dambeyso oo ay rabaan inay ummadda dhibaateeyaan, laakiin laga yeeli maayo. Hay-adaha ammaanka iyo dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale dadka Soomaaliyeed waa iskaashanaya, waana iska celinaya argagixisada. Muddo ka hor isbuuc isbuuc ayay qaraxyadu u dhici jireen, ummaddu waxay u dhammaan jirtay boqol boqol, laakiin alxamdulilah maanta waxaa la joogaa meel wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay gaari karaan dabcan, ama meel wanaagsan ayay u mareysaa sida muuqata, oo dhibaato aada u ballaaran oo aan ahayn in mararka qaarkood argagixisadu ay dhibaato soo maleegi karaan mooyaane wax kale ma jiraan. Haddaba tallaabadaasi culus ayaa la qaadaya sidaan xogaha ku helnay. Xilligan waa lasoo afjaray, waxaana 8 saac ayaa la afjaray. Weli qaraxyadii ay meelaha ku dhejiyeen ayaa la qarxinayaa. Wixii kasoo kordha, xogihii soo kordha ee la xiriira qaraxan, cidda ka dambeysay, meelaha uu soo maray, argagixisada ma lasoo bandhigi doonaa iyo waxooga kale oo deg dega, dabcan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa daawade. Laakiin adiga sidee u aragtaa saraakiisha in xilka laga qaado? Ku darsa Mahad Salaad maanta waxa uu qayb ka yahay wafdiga uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo ee tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasna Axmed Madoobe kaga qayb noqonayo wafdiga uu tegaya halkaas ee madaxweynuhu hogaaminayo. Haddaba Mahad Salaad markii uu Muqdisho xureystay waxa uu aaday Kismaayo ayaa la dhihi karaa, mise waxaa la dhihi karaa Mahad Salaad markii uu ku fashilmay Muqdisho amnigeeda ayuu aaday Kismaayo? Labadaba aragtidaada qaybta hoose commentiga, muuqaalkaana la garay, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.